Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diyaarinaya xeer madaxweyne oo ka dhan ah tallaabooyinka ay qaadeen wasaaradaha arrimaha dibadda, batroolka. Arrintani ma waxa ay soo ifbixin doontaa fadeexad weyn oo ku wajahan Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Rooble iyo sidoo kale Madaxweyne Axmed Madoobe? Xog ayaa laga hayaa cidda dhoofin jirtay dhuxusha iyo sidoo kale qeybna ka ahay boobka batroolka Soomaaliya. Ammaanka caasimada Soomaaliya maxaa isbeddel ku yimid maalmihii uu xilka hayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Hay-adaha ammaanka oo laba jibaaray hawshooda oo ku dhex milmay shacabka iyo fariimaha ay dirayaan. Madaxweyne Axmed Madoobe oo hordhigay dowladda Soomaaliya sharuudo adag, dalbadana lacag malaayiin dollar ah. Lacagtaas iyo halka ay ku baxday iyo qorshaha xiga ayaan xog idinkaga haynaa. Wakiilada beesha caalamka qaarkood waxaa la ogaaday islamarkaana kusoo baxay dhaliilo xoogan oo ku aadan in ay doonayaan inay ka been sheegaan taageerada Soomaaliya, dalalka sida gaarka loola xisaabtamayo iyo qorshaha dowladda. Inta daawateen waa qeyb ka mid a qodobada wararkeena. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas iyo warar kale oo dhammaystiran. Ana ku bilowna madaxweyne daawade, haddii aan ugu cusubtaana subscribe saar channelkan si ay mar walba kuusoo gaaraan wararkeena. Ana ku bilowna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diyaarinaya xeer madaxweyne oo guud ahaanba baabi'inaya go-aanadii horey ay u qaateen wasaaradaha arrimaha dibadda iyo batroolka dalka. Arrintaas oo iftiimin karta fadeexad weyn oo soo wajahda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdii ka horeysay ee Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Rooble iyo sidoo kale Madaxweyne Axmed Madoobe, iyadoo arrintan ay si gaara u qusaysa arrimaha batroolka iyo dhuxusha laga dhoofiya Soomaaliya. Kadib markii madaxweynaha iyo xubno kala duwan oo ka tirsan la taliyaashiisa ay dib u raadraaceen qaladaadkii dhacay ee la ogaaday in wasaaradda arrimaha dibadda ay qaaday tillaabooyin ay ku fasaxday markab si sharci darro ah u daabulayay dhuxusha Soomaaliya oo horey loo sheegay inay khatar ku tahay ammaanka dalka. Waxaana arrintaasi la tilmaamay inay ka mid noqonayso xeerka madaxweyne ee uu doonayo madaxweynuhu inuu ku burburiyo guud ahaan wixii ogolaashaa oo ay haysteen maraakiibta dhuxusha qaadaya, ha u qaadeen si qarsoodi ah ama ha u qaadeen si sharcidiyeysan. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaadaya tillaabooyin ku aadan baabi'inta wixii heshiisya oo la galay, islamarkaana ku aadan si dhinaca soo saarista batroolka, arrintaas oo si gaar ah u taaban doonto mas-uuliyiinta dowladda federaalka. Xeerkani waxa uu baabi'in doonaa arrintii dhowaan uu ka dhawaajiyey wasiirka batroolka Soomaaliya, islamarkaana ahaa in Madaxweyne Farmaajo uu saxiixay islamarkaana uu gacan ka geystay heshiis Soomaaliya ay ku soo saaraysay xirmooyin ka tirsan qeybaha shidaalka ee Soomaaliya. Arrintaas oo la tilmaamay in dowladdu ay doonaysa inay si hordhaca kaga sii hesho 7 milyan oo lacagta Mareykanka ah. Waxay si gaara u saameyneysaa tillaabadan haddii la qaado Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Madaxweyne Axmed Madoobe, oo asna ka mid ah meelaha dekadaha leh ee la aaminsan yahay in laga dhoofiyo dhuxusha deegaan ahaan marka laga hadlayo. Haddii go-aankan uu noqdo mid dhaqan gala islamarkaana madaxweynuhu uu wareegto ku soo saaro lagu baabi'inayo, waxay noqon doontaa in shirkadda laga leeyahay Mareykanka ay si toosa u carabowdo islamarkaana ay qabsato maxkamad ay la aado ciddii la gashay heshiiskan oo lacag ay kaga baxday, ha ahaato Madaxweyne Farmaajo ama ha ahaato Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo xilka kasii tegaya. Inkastoo ra-iisul wasaaruhu arrintaa uu iska beeniyey, sidoo kalena madaxweynihii hore uu iska beeniyey asna, haddana waxay u muuqataa in arrintan ay noqon doonto mid saameynteeda leh islamarkaana ay adag tahay in si dhaba looga gungaaro. Dowladda federaalka ayaa horey waxay u gashay heshiisyo kala duwan oo dhinaca soo saarista shidaalka ah, kuwaas oo la dhaliilay laguna tilmaamay inay yihiin heshiisyo aan la haysan habraacyo iyo hanaan sharci oo laysku haleyn karo oo looga gungaari karo. Haddii arrintaas ay soo baxdo islamarkaana ay muuqato fadeexad musuq maasuq oo ka faa'iidaysi sharci darra ah oo la doonayo in shidaalka Soomaaliya lagu sameeyo, waxay si gaara u galaafan doontaa mustaqbalka siyaasadeed ee hogaamiyaashan labada ah ee cadaawaddu ay ka dhexaysay bilihii lasoo dhaafay ee kale ah Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa isbeddel weyn laga dareemayaa, iyadoo ciidamada ammaanku ay u muuqdaan inay laba jibaareen ku dhex milmidda shacabka iyo sidoo kale qaadista tillaabooyin dheeraada oo ku aadan xaqiijinta ammaanka dalka. Saacadihii lasoo dhaafay iyo maalmihii ugu dambeeyey intaba waxaa la dareemayay isbeddel weyn oo xagga amniga, islamarkaana waxaa la arkayay ciidamo kala duwan oo ka tirsan booliiska iyo guud ahaan hay-adaha ammaanka oo si weyn u sugaya amniga caasimadda, iyadoo isbeddelkan uu ku soo aaday waqti xasaasi ah islamarkaana ay Dowladda federaalku ku dhawaaqday inay qaadayso tillaabooyin hor leh oo lagu xaqiijinayo ammaanka kadib markii ay soo ifbaxeen hanjabaado kala duwan oo ka imaanaya urur hubaysan oo kasoo horjeeda dowladda federaalka. Taliska booliiska Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ayaa ku howlan sidii loo xaqiijin lahaa amniga magaalada Muqdisho. Shacabka ayaana waxa ay sheegeen inay filayaan in hay-adaha ammaanka ee dowladdu ay laba jibaaraan shaqadii ay hore u hayeen, iyadoo laga faa'iideysanayo islamarkaana dhiirigelin laga qaadanayo isbeddelka siyaasadeed ee waddanka ka dhacay. Dowladaha Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay markaan qaadeen tillaabooyin ay ku muujinayaan inay kasoo horjeedaan sida ay dalal kala duwan faragelin ugu hayaan Soomaaliya. Labada dowladood waxa ay ka caroodeen qorshaha Mareykanka iyo sidoo kale Kenya iyo sidoo kale Itoobiya oo labaduba oo saddexdooduba ku loolamaya arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca xeebaha, iyo in ay dowladda federaalka doonayaan inay si dhow ay ugu fara yeeshaan islamarkaana ay ugu lug yeeshaan howlaheeda siyaasadeed. Sacuudiga iyo Imaaraadka oo saaxiibo ku ah howlgalka ka socda dalka Yemen ayaa sheegay inay aada kaga xun yihiin qorshaha la doonayo in lagu kala qeybiyo Soomaaliya ee ay qaadayso dowladda Kenya, iyagoo ku tilmaamay arrintaasi inay tahay xadgudub siyaasadeed iyo mid bulsho oo lagu sameeyey madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Sidoo kale labadan dowladood waxaynan ku qancinin qorshaha gaarka ee Mareykanka iyo dalalka reer galbeedku ay wadaan oo ay doonayaan inay kusoo afjaraan heshiiskii ay horay u gashay dowladda Imaaraadka, islamarkaana ku aadanaa helista saldhig military oo ay ku yeelato aagga Berbera iyo la socodka dhaqdhaqaaqa xeebaha Badda Cas, halkaas oo wasaaradda difaaca iyo xubno ka tirsan Koongareesku ay diyaarinayaan inay hirgeliyaan qorshe kale oo asna dhaawacaya wadajirka Soomaalida, islamarkaana si gaara ula macaamilaya Somaliland, oo wasaaradda difaaca laga doonayo inay la timaado istaraatiijiyad dhaba oo ku aadan sidii Maraykanku uu kaga howlgeli lahaa xeebaha Geeska Afrika. Dowladahani waxay sidoo kale sheegeen inay Soomaaliya garab taagnaan doonaan wakhtiga adag, islamarkaana ay dowladda dhexe oo ku howlan sidii xiriir diblomaasiyadeed oo toos ah islamarkaana aan lahayn carqalad iyo faragelin ay ula yeelan lahayd guud ahaan dalalka gobolka. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa waxa uu hordhigay dowladda federaalka shuruudo adag oo ay ka mid yihiin inuu helo dhaqaale lacageed oo gaaraya malaayiin dollar, islamarkaana xilligan la imaan kara saameyntiisa. Madaxweyne Axmed Madoobe oo ka duulaya in dowladda federaalku ay hoos u dhigtay dhaqaalihii uu ka heli jiray dowladda dhexe ee ku aadan dhinaca kabka miisaaniyadda maamul goboleedka iyo sidoo kale qalabka militari ee ciidanka qalabka sida ee dalka ay ku howlgelayaan, gaar ahaan kuwa deegaanada Jubbaland, ayaa waxa uu dalbaday in la fasaxo taageerada xagga ciidanka iyo sidoo kale dhaqaalaha Jubbaland ka maqan. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sheegay in sanadihii lasoo dhaafay xitaa maamulkiisu uu gaaray in jeebabkooda iyo sidoo kale hantidooda gaarka ay ku maareeyaan sidii loo wadi lahaa hawsha maamulka, maadaama dowladdii horey dalka kaga arriminaysay ay go-doon weyn kusoo rogtay, maamulkiisuna uu dareemayey culays siyaasadeed iyo mid amni oo muddo dul saarnaa. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa waxa uu dalbaday sidoo kale in deegaanadiisa la keeno gaadiidka dagaalka iyo konteenarada ay ku jirto rasaasta, islamarkaana laga helay dalalka caalamka, kuwaasoo horey uu ugu diiday in deegaanada Jubbaland la geeyey madaxweyne Farmaajo. Waxauna horey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee ra-iisul wasaarihii hore uu ula wadaagay baahida loo qabo in la helo qalabaynta ciidamada iyo in hubkooda loo fasaxo ciidanka si ay uga howlgalaan waqti adag, oo uu sheegay in loo baahan yahay xoreynta deegaanada gacanta Jubbaland ka maqan, gaar ahaan magaalada xarunta u ah maamulkiisa, iyo sidoo kale dardargelinta ballaarinta iyo daadejinta maamulka sida dhismaha golayaasha deegaanka iyo arrimo kale. Ayuu sheegay in muhiim ay tahay in la helo ciidankii laba jibaari lahaa waajibaadkooda amniga iyo sidii ay ula howlgeli lahaayeen guud ahaan hay-adaha kala duwan ee dalka. Wakiilada beesha caalamka qaarkood ayaa waxaa ku foogan dhaliilo adag oo ku aadan in qaarkood aynan danaynayn inay ka dhabeeyaan taageero toosa oo ay siiyaan Soomaaliya xilliga adag, iyadoo ay sii tarayso saameynta ay abaarta ku yeelatay guud ahaan Soomaaliya. Ayaa waxaa soo ifbaxaya in dalalka qaarkood ay ka cagajiidayaan inay si toosa u taageeraan Soomaaliya. Waxaase arrintaasi mid ka bedelan qaatay Bangiga Adduunka oo ku dhawaaqay lacag gaaraysa 100 milyan oo doolarka Mareykanka ah, islamarkaana lagu taageerayo dowladda federaalka si ay ugu xoojiso adeegyada gurmadka iyo sidoo kale hirgelinta hay-adaha dowladda. Dowladdu waxay hore u sheegtay inay la wajahayso culays dhaqaale, islamarkaana waxay hore u sheegtay in 6 bilood oo kaliya ay ku howlan tahay sidii ay uga dhabayn lahayd bixinta mushaaraadka ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha rayidka ah Oo 5-tii sano ee lasoo dhaafay si toosa mushaaraadkooda u helayay, balse intii lagu guda jiray marxaladda geedi socodka iyo murankii doorashooyinka saameyn weyn la kulmay oo aan si toosa u helin xaquuqdii ay lahaayeen. Waxaa sidoo kale ay sheegtay in ay u baahan tahay qarashaad iyo dhaqaale ay ku wajahdo marxaladda abaarta adag ee ka jirta waddanka. Dowladaha Carabta iyo qaar ka mida wadamada Yurub ayaa u muuqda in ay cagajiidayaan, islamarkaana si toos ah aynan weli uga dhabaynin qayladhaanta gaartay jawaabta ku filan ee looga baahan yahay ee ku aadan gurmadka tooska ah ee xaaladda abaarta ee ka jirta waddanka. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo adeegsanaysa ergeygeeda gaarka ah ayaa ku howlan sidii dalalka caalamka ah ay u tusi lahayd xaaladda ka jirta waddanka ee dhinacyada amniga iyo abaarta saameynta ay leeyihiin. Gudaana daawad, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaga imanaya Dhambaalka Wararka ee nabadgelyo.